Xoolaha iyo carruurtuba inay fitno yihiin. Wuxuu Rabbi yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolihiinna iyo carruurtiinnu waa imtixaan, idinka imtixaan iyo fitna idinku yihi. Nabigeennu sal lay slam, xadiidka Ciyaad ibnu Ximaar Axmed baa soo saaray, wuxuu leeyahay: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad walba fitnay leedahay. Ummadaha qaarkood shahwaa lagu fitnayey, ummadaha qaarkood kibir baa lagu fitnayey, ummadaha qaarkood ummadba waxbaa lagu fitnayey. Fitnada ummadaydu waa xoolo buu rasuulku yuri sal lay waslam. Meesha lagu halaagsami doono waa halkaas. Saas daraaddeed fitnada xoolaha cid ka badbaadaayey waa yaraane. Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahay: ubtuliina bidaraa'i fasabarna, wabtuliina bisaraa'i falam nasbir. Waxaana lagu imtixaanay buu yidhi dhib, dhibaato, faqri, gaajo, oon, cabsi, wixii un ibni aadan iba dhiba baana lagu imtixaanay buuhi. Markaasaanu sabirnay, imtixaankaa waa ka gudbinay buui imtixaankii dhibka. Markaasaa mar kale waxaana lagu imtixaanay barwaaqo, xoolo, hanti, caruur, caafimaad, ya wixii aanu rabnay baa nala siiyo nalagu imtixaanay buui. Imtixaankaa isagaa waa ku dhacnay buui. Saas daraaddeed in badan culimmadu waxay yidhahdaan in addoonka dhib lagu imtixaano iyo in dheef lagu imtixaano, labada imtixaan midka dambaa daran. Dad fara badan oo faqriga iyo waxla'aanta ku sabra oo imtixaankooda ka gudbi kara baa waxayna ka gudbi karin imtixaanka hantida iyo xoolaha. Waa ku dhacnay, waa daadanaya. Saas daraaddeed buu nabigu inooga digayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo weliba halistiisa tilmaamaya xadiidka Camr ibni Cawf fi saxiixayn. Nebigu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: fawallah lalfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkama baqaya buu nebigu sal lla lay waslam, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum. Midda keliyaan idinka baqaya waxa weye adduunyo in laydinku furo oo laydiin fidiyo oo laydinku mashaqeeyo, sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu furay oo loogu fidiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, kadibna aad adduunyadii markii laydinku furo u tartantaan say iyaguba ugu tartameen. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, kadibna ay idin baabi'iso, idin halaagto say iyagaba u halaagtay. Faqriga cabsidaydu ma aha in faqri idinkama baqayo nabigu leey, laakiin waxaa idinka baqayaa xoolo marka laydinku furo oo adduunyo laydinku fasaqo oo laydinku sii daayo halkaa halaagga ka imaanaya, taasaan aad idinka baqayaa buu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam. Arrintaasi marka waa arrin nabigeennu sal alla alay wasalam inooga digay, loo baahan yahay inaynu taxadarkeeda qaadanno. Marka lu yidhahdo war isjir, yaa war isjir, war jidku waa qodxa badan yahay, war jidku waa halis, war boholo iyo meel lagu dhuxuu leeyahay, war cagta meeshaad dhigaysa u fiirso, waad socotaa, socod dayn maysa, kasabna la dayn maayo, adduunyo in la raadiyana la dayn maayo, in la daayana laysumaba dirinba. Kasba oo raadiya oo keena oo shaqaysta oo kaaftooma, waaban farannahayba. Ya inkastoo aynan qur-aanka iyo sunnadu aada ugama hadlaan dadka adduunyada shaqeeya oo adduunka keena oo xoolo kasba oo inta badan aada looguma booriyo. Maxaa loo boorin laaya? Leanna waaban iska boorrisannahay. Ya innagii baaba u ordaynaba, ma in layna orodsiiyaan u baahannahay? Waaban ordaynaaba. Maadaama aan ordayno oo aynu yaacayno, bahashii raadinayno, in muxuu ah shaabuugga gadaal laynagaga sii dhufto uma baahnee, in layna celceliyaan u baahannahay, soo ma? In layna celceliyo layna xakameeyaan u baahannahay. Saas daraaddeed baa nusuusta badankeed waxay ku imaanaysaa digniin laysaga digayo, laleeyahay war isjira, war waa halis, waa khatar, ya halkaasay ku imaanaysaa. Imtixaanka adduunyada iyo hantideeda meesha uu ugu daran yahay wuxuu imaan doonaa aakharo. Nabigeennu sal lla alay waslam afar arrimood oo addoonka Ilaahay hortiisa isagoo taagan la weydiin doono, lagu imtixaani doono, ayaa waxaa ka mid a wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihiisa xaggee buu ka keenay, xaggee buuse ku bixiyey. Waa imtixaan. Imtixaankaas Ilaahay hortiisa lagu imtixaanayo dadkii hantida la siiyey, sidii loo kala hanti badnaa baa imtixaanku usii kala adagyahay.
Marka adiga marka lagu yidhahdo shilin shilin iyo sumuni sumuni iyo taana taana iyo senti senti baa lagula xisaabtamaya, soo hawl adag maaha. Oo haddana mid walba laba su'aalood baa saaran: xaggeed ka keentay, ma xalaal mise xaaraan? Xaggeed ku bixisay, ma meel Ilaahay ogolaya mise meel khalada? Hawl adag waay. Saas daraaddeed baa waxaa dheeraan doonta dadkii hantida lahaa xisaabtooda aakharo way dheeraan doontaa. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Usaama, ayaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: qumtu calaa baabi aljanna, jannada iriddeedaan istaagay buu nebigu sal lla lay wasalam, fa kaana caammatu man dakhalaha almasaakiinu, dadkii jannada galay badankooda masaakiin bay ahaayeen buu nebigu sal lla lay wasalam. Dadkii aan waxba haysanin, yaa Ilaahay yaqaana, iska cibaadaysanayay, wax badanaa haysanin, kuwaasaa jannada galay buu u batay buu rasuulku sal lla lay wasalam. Wa asxaabu ljaddi maxbuusuun, dadkii xoolaha lahaa ee hantida lahaana nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam meel baa lagu reebayaa, way xabisan yihiin, jannadii looma fasixin. Waxaa sii fasiraya xadiidka kaleeto Abu Hurayra warinayo, sanadkiisu xasan, Axmed baa soo saaray: yadkhulu fuqaraa'u lmuslimiina aljannata qabla aghniyaa'ihim binisfi yowmin wa huwa 500 caam. Dadkii aan waxba haysanin adduunka, ilaan xisaabtoodaa iska yar yaga soo maaha, xisaabtoodaa iska yar, wixii soo galayna waa wax iska kooban, wixii meeshuu marayna waaba la yaqaanaaba, wuu cunay, wuu cabbay, wuu ku labistay, hoy buu ka dhigtay, wax badanba ma hayaba. Kuwaasi jannada waxay gelayaan kuwii wax haystay ka hor, jannada waxay uga horraynayaan maalin niskeed. Maalin niskeed meeqa waaye? Waa 500 oo sano waay. Lianna wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Maalinku Ilaahay agtiisa waa 1000 beri, 1000 maalmood waa. Maalin niskii marka 500 oo maalmood waa. Ya waxaan dhihi lahaa 500oo sano, 500 oo sano. Marka 500 oo sano markay masaakiintii jannada ku sii jiraan ayaa tujaartii iyo raggii xoolaha lahaa loo fasixi doonaa. Ya adii laba maad isku darsane inaad adduunkana kaga fiicnaato, aakharana aad jannada ka hor gasho. Ya hawshaadii baa yaad u xaniban tahay, tii baa lagu haystaa. Isagana xisaabtiisu way iska fududaydba, kax iska tag baa la leeyahay, iska gal. Marka waa imtixaan, imtixaanka adeegiisu halkaasuu ka soo bixi doonaa. Marka la yidhahdo shay shay ha loo dabagalo, xisaab xil male lagugu qaado, hawl sahlan maaha. Halkaa marka waxay u baahan tahay inaynu aada uga fikirno adduunyada aan dhex joognaay, hantideeda iyo xoolaheeda iyo dhaldhalaalkeeda, shahawaadkeeda, see baan uga badbaadi karaa, seen fitnadeeda iyo imtixaankeeda ugu baasi karaa, ugu barmoosi karaa, seenan u dhaceen? Su-aasha muhimkaa taa waa. Dhowr qodob baan tilmaami doonaa marka oo loo baahan yahay inaynu kasabkeenna adduunyada iyo hantideenna iyo maalkeenna markaan maamulayno mar walba inaynu aan tixgelinno si aan u badbaadno. Qodobka koobaadi wax weeyaan aliqtisaaru cala kasbi alxalaal waalxadar min alkasbi almuxaram. Inuu ruuxu ku gaabsado xalaasha. Markaad shaqaysanayso, xoolaha kasbayso, xalaasha ku gaabso, xaaraanta iska ilaali. Kasabkaagu hadduu xaaraan noqdo, imtixaankii hantida iyo maalka waad ku dhacday, jaa waa ku dhammaatay. Saas daraaddeed baa Qur'aanku aada uga hadlay xalaasha ku dadaala, sunnada nebigu aada uga hadashay xalaasha ku dadaala. Xaaraantu dhibkeeday leedahay, dhib adduunyo deg degana way leedahay, dhib aakharoo dambana way leedahay. Marka kasabkaaga xalaal ka dhig, waxaad kaashataa Allah tabaaraka wa tacaala. Markuu risiqaaga qoray, risiqii uu kuu qoray ilaa aad dhammaysato dhiman maysid. Kalsoonidaa bal horta qaado. Maadaama risiqii uu kuu qoray cid kale aan lagaa siin doonin, wakhtigii laguu qorayna uusan kaa dibdhici doonin, waxaan laguu qorinna aadna marna helaynin, maxaad marka aada isu lugoyni? Maad xalaasha keliya qaadatay? Saas dareed nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqoo, qaabkaad risiqa u raadsanaysaan wanaajiya, qurxiya, xalaasha qaata, xaaraantana iska daaya. Qodobka ugu horreeya Kaa isagaa waa iska hubi, wixii xaaraanana ka fogow, xalaashana ku gaabso. Xataa xalaasha keliya maaha, waxyaalo badanoo waxaa jira aan kuu caddayn ma xalaal baa mise waa xaaraan. Wixii aad hubsan weyda isaga tag, wixii shubha kaa galo ka tag. Kasabkaaga iyo shaqadaada warcad ku dhis. Qodobka labaadi waxa weeye, xoolihii iyagoo xalaalay ku soo galeen, waad ka dadaashay kasabkii. Qodobka labaadeed ku badbaadi karta wuxuu yahay xoolaha kasabkoodiiyo raadintoodu inaysan kaa mashquulinin waajibkaagii diiniga ahaa. Diinta baraa lagu yidhi, barashadii diinta ee waajibka ahayd hadday xoolahaagu kaa mashquuliyaan, imtixaankii waad ku dhacday. Xoolahaagu hadday kaa mashquuliyaan salaaddii waajibka ahayd iyo gudashadeedii, waa dhacday. Xoolahaagu hadday kaa mashquuliyaan waajibaadkii kale ee shareecadee lagu amray, khalaas, waa kuu dhammaatay. Taa weeye miduu Rabbi tilmaamaya tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War mu'miniintiiow, xoolihiinnii carruurtiinnu yayna idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Wixii Ilahay idiin dhoweynaya, daacadii waajibka yuusan idinka mashquulinin, Qur-aanka yuusan kaa mashquulinin. Waxaa la yidhi: waman yafcal dalika, ruuxii sidaa yeela oo xoolihiisu ka mashquuliyaan Ilaahay dikrigiisa, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwaasaa khasaaray. Laana imtixaankii bay ku dhexeen. Marka waa in aad iswaafajiso kasabkaaga xalaasha ah iyo waajibaadka diintaada inaad gudato. Dukaankaaga shaqayso, xafiiskaaga, warshadaada, xamaalo, laakiin markay timaaddo waajib diiniya, ya salaaddii baa la gaadhay, soo xidh, kastan baa ii taagan iyo waa la ii soo socdaa iyo waxbaa i dhaafahaya. Maxaa ku dhaafaya? Wax Ilaahay kuu qoray ku dhaafi maayo. Somaali fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa wa iitaa'i azakaa. Raggu Ilaahay ammaanay waay, way ganacsadaan buu Ilahay yidhi, way tijaaraystaan, laakiin tijaaradooda iyo ganacsigoodu kama mashquuliyo Ilaahay dikrigiisa iyo salaadda inay toosiyaan iyo inay sakada bixiyaan. Soo ma jeeda? Dadkaasaa Ilahay ammaanay, guryaha Ilahay iyo masaajidday ku cibaadaysanaya, saasuu Ilahay ku ammaanay tabaaraka wa tacala. Marka mid iska ilaali inaynan adduunkaagiiyo maalkaagiiyo hantidaadu kaa mashquulinin aakhiradaada. Haddaad kaga mashquusho, khalaas, ayadana bita'kiid hubaal weeye inaad dhacday, imtixaanka waa ku dhacday. Qodobka saddexaadi waxa weeye, maalka iyo hantidu markay ku soo gasho xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuqda ka gudo. Yaa xuquuq ku leh? Sakaa lagu leeyahay, ka bixi. Ya si akhyaarnima oo saani ah sakada uga bixi, laalaabka ka taa sakada. Waa hanti xoolihii malid, adiga malid. Xoolihii waxaa lagu leeyahay qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay. Qaraabadaada iyo ehelkaagu hantidaada waxbay ku leeyihiin, inaad xidhiidhiso wey. Diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xil baa kaa saaran, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Horumarintii diinta, masaajideedii, goobaheedii waxbarashada, fidinteeda, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Xoolahaaga xaqii lagu lahaa ka bixi. Haddaad ka bixin weydo, iyadana waad khasaartay. Sidaas daraaddeed baa dadka xoolaha xuquuqdooda aan bixinin ay ku soo aroortay nusuus fara badan oo Qur-aanka iyo sunnada leh oo looga digayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftaada bakhaylnimadeeda, xuquuqda lagu leeyahay inay ku bakhaysho, ay ku gacan adeegto, intaa haddii lagaa ilaaliyo waabaad liibaantay. Laakiin naftaada bakhaylnimadeeda iyo lexjecladeeda iyo xoolo jacaylkeeda haddii lagugu sallido oy markaa ku gaadhsiiso inaad xuquuqdii lagu lahaa xoolahan inaad bixin weydo, waad khasaartay, markaa waa kuu dhammaatay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo afaraad oo aynu kaashan karno si aynu uga badbaadno imtixaanka hantida iyo xoolaha uga badbaadno, wax weeyaan an tastaciina bilqanaaca.
Inaad kaalmaysato qanacsanaanta qalbiga, iimaanka qalbiga, xasiloonida qalbiga, ya wixii Ilaahay ku siiyey inaad iimaan ku qabto ood ku degan tahay, ku qanacsan tahay. Maxaa yeelay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay taajirnimadu ma aha xoolo badan, ma aha. Taajirnimadu waa qalbigaaga Ilaahay inuu qanacsanaan geliyo waay. Taajirnimada dhabtaa taas waay. Waxa gacantaada ku jira ama ha badnaado ama ha yaraado, laakiin haddii Ilaahay qalbiga kuu dejiyo intaa aad iimaan ku qabtood ku xasiloon tahay, haninimadu taas waay. Waana tii nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Cabdullahi bni Camr ibni Caas fi saxiixi Muslim uu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay ruux islaamay oo diin Ilaahay siiyey, kadibna adduunka laga siiyey wax ku filan oon ka badnayn, kadibna intaa Ilaahay siiyey ku qanacsan oo lagu qanciyey, kaasi waa liibaanay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka qanaacada ku dadaal, adduunye kama salgaari kartid, masaladaa ogow. Weligaa haddaad raadiso oo waxa korkeeda yaallona hal ruuxoo innaga inaga mida laysugu daro, ma qancayo, ma ku dherjinayso. Yaa jagooyinkeeda, kuraasteeda, dahabkeeda, hantideeda, shahawaadkeeda, kulli inta laysoo ururiya haddii mid innaga inaga mida la siiyo, wax kaluu sii raadinaya. Intaad dheregto inaad tidhahdo alxamdu lilaah, maanta waa aleelahay, waxa weeye intan igu filan ma jirto, sooma? Saas daraaddeed nebigu wuxu yuhi sal lla alay wasalam, ibni aadanka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Dabcan haddii mid saddexaad loogu daro, mid afraad buu raadin lahaa. Waxaad ku garan kartaa sharikaadka qaarkood iyo ashkhaasta qaarkooda waxaa jira oo Soomaalida xataa ku jiraan, hantida maanta uu haysto ruuxaasi haddii la qadaro inuu 100 sano oo dambe noolaado, 100 sanooo dambe waa 50 jir, waa 60 jir, waxaan suuroobi karinba ka dhig 100 sanoo dambe in loogu daro cimriga ka soo qaad. Hantida uu haysto hadduusan shaqo dambeba gelinin oo intuu akown geliyo bishiiba uu ka biisho $10,000, 100 sanoo soo socota way ku filan tahay, mana noolaanayo 100 sano soo socota. Haddana maca daalika ka sidaas ah ayaa ugu lex jecla badan. Bal adugu kaasi qaaraan yar ugu ta qaaraan yar calaacalkiisa waxaad dhihi warkan yaa wax siiya. Ya sababt maxay tahay? Sababtu waxa weeye aadamahani allihii abuuray baa garanaya. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa abuuray, see uusan u garanaya. Aadamahani adduunya kama dhergo, waxa uu dhergi uun maalintuu qabriga galo. Adduunya maalinkaasay isdaayeen oo uu dhaafay, laakiin inta ka horraysa kama dhergayo. Mar haddaan laga salgaari karin oodan dhergi karin, kama dhergayninba, waxaad samaysaa, waxaad kaashataa oo dhereg ah qanaacada, inaad inta Ilaahay ku siiyey aad ku qanacdo, raalli ku noqoto, alxamdulillah. Markuu macaan yahayna carabkaa jecel, labadaa markuu isku darsadana aadamuhu waa jecel yahay. Adduunyadu waa shay cagaaran oo haddana macaan. Ruuxii ku qaata bisakhaawati nafsin, naf yani waxa weeyaan dheregsan, naf dheregsan oo tartiibsan, ruuxii ku qaata adduunyada, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynaa. Intaa yartee uu helay baa Ilahay u barakaynaya. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiihi. Ruuxii hanqaltaag iyo orod iyo qajajac iyo waxaan loo baahnayn ku raadiyana, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, loo barakayn maayo, xataa hadduu helo oo hanti aan barakaysnayn. Waa milyaneerkaa kadeedan waayo oo 100-ka shilin oo qaaraan aan laga qaadi karin waayo, wax barakaysan ma hayo, wax barakaysan ma hayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, wa kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac. Wuxuu noqonayaa ruux cunto uun cunayo oon dhergaynin. Ya bal aduu saxan kasta keen, wixii maqaayadda yaallo dhan soo uruuri, ya waa weel daba duleelo waay, waa cunaya, waa cunaya, waa cunaya, mana dhergayo. Kaasoo kaluu noqon buu nabi sal lla lay slam. Maxaa laga wadaa? Yacni way soo gelaysaa, way soo gelaysaa, way soo gelaysaa, way badan tahay, laakiin ma qancinayso. Calooshiisa maba deeqaysaba, qalbigiisana maba qancinaysaba. Waa nooc habaara waay, waa nooc cuquubo ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa qaababka loo baahan yahay markaynu adduunyadan aynu kasbayno, Ama aynu adduunyadani hantideenna Ilaahayna siiyey, maalkeenna markaynu isticmaalayno iyada lafteeda, xoolaha, cuntada, cabbitaanka, labiska, hoyga ha ku kalax tegin, ya min hayri israaf, ya dhexdhexayso, ya ha israacinin, ku kaaftoon waxoogaa yar, ha iska badin. Mar kastood iska badiso adduunkaaga iyo aakhiradaada dhib bay ku tahay. Ha iska badin, aad ha u dhargin, ya lebiska aad ha isaga badinin, hoyga aad ha isu raacinin, si tartiib ah. Haddaad israaciso soo ma aha, iyadaa ku dili, iyadaa ku dili, iyadaa Ilahay kugu ciqaabaya. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam u fiirsaday, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ibni aadamka waxaa ku filan oo adduunyada kaga filan luqmado dhowr ah oo uu caloosha ku toosiyo, dhabarka waxoogaa ku yara toosiyo. Haddayse lagama maarmaan tahay inaad intaa ka sii badsanayso, calooshaada saddex u qaybi buu nabigu sal lay slam, saddex qaybood: fa thuluthun lidacaamihi, wa thuluthun lisharaabihi, wa thuluthun linafasihi. Caloosha saddex intaad u qaybiso, qayb cuntada geli, qaybna cabbitaanka geli, qaybna ha bannaanata aad ka neefsatid. Saddexdiiba haddaad cunto ku kuusta ka war, ya oo meel biyo galaanna la waayo, meelaad ka neefsatana aad weydo, oo calool qurun iyo daaca qurun kugu dhacay, oo gaas kugu dhacay, oo kansar ka bilowday. Halkaa maxaa keenay? Baashii macaanayd baa keentay. Baashan macaan marka u tartiibi. Ya marmarka qaarkood sida nebigu tilmaamay sal alay wasalam, rasuulkeennu sal alay wasalam wuxuu ahaa keliya ma ahayn, yacni rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa, laakiin aqoon oo dhan buu xambaarsanaa. Ya culumtan hadda la kala saarsaaray oo culimmada loo kala saarsaaray oo dhan, nebigu sal alay wasalam culumta akhre Ilaahay soo dejiyey badankeed waa ka warramayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taasuu ka hadlaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid baan ku gabagabaynaya. Nabigeena sal alay wasalam maalin buu khudbeeyey, saxaabadu u khudbeeyey, wuxuu yidhi: wallaahi laa akhshaa calaykum ila maa yakhruju min zahrati dunya. Wax kale idinma baqay, idinkama baqayo waxaan ka ahayn dhalaalka adduunyada iyo ubaxeeda, yacni dhaldhalaalkeeda un baan idinka baqay buu nabi sal lay slam. Nabiga markaa saxaabadu u khudbaynaya, la hadlaya, nin baa marka soo boodo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aya'ti alkhayru bishar? Oo khayrku sidiisaba ma shar buu la yimaadaa? Xoolihii iyo adduunkii iyo wixii soo maaha, khayrkani ma shar baa yuu la imaan karaa, keeni karaa miyuu ku yidhi, miyuu keeni karaa? Markaasuu nabigu aamusay waxoogaa. Waxoogaa kadib markuu aamusay wuxuu yidhi: kayfa qulta? Ku celi hadalkaadii weydiisay. Wuu ku celi: yaa rasuul Allah, ayaati alkhayru bishar? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina alkhayra laa yaati ila bikhayrin aw khayrun huwa. Ya khayr sidiisaba shar lama yimaado, khayr waa un khayr. Laakiin nabigu sal lla lay slam ninku nin reebaadiyaa waay, xooluhu raaci jiray, xooluhu yaqaanaa, xooluhu nabigu sal lla lay wax ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi: markuu gugu da'o oo daaqu soo baxo oo curdan yaho cusub yahay oo xooluhu daaqaan, neefka xooluhu markuu daaqo oo uu dhergo oo keliyuhu fidaan, dadkii xoolaha dhaqi yaqaana yaa yaqaana xilliga barwaaqada ay tahay, neefka xooluhu gelinka horeba waa dhargaya, keliyaha fidaya. Markay saa u daaqdo, haddii intay daaqa joojiso, keliyuhu markay fidaan, ay qorraxda isu dhigto, yaa neefkii gelgeliniyo meel buu fadhiisan, markaasuu qorraxda isu dhigay. Markuu qorraxda isu dhigay kadib wuxuu sii daynayaa xaar buu sii daynaya, waa nafisaya. Ya kadibna wuxuu bilaabayaa inuu calanaqsado. Calanaqsi ma taqaana? Ya xooluhu markay doonayaan inay nafisaan, wixii ay daaqeene calooshooda ku jira intay soo celiyaan oy afka ku soo celiyaan bay dib u ruugaan, markaasay liqaan, way ku maaweeloodaan. Geela inta badan ba waa maaweel, habeenkii o dhan marna liqahaya marna ruugahaya, way calanaqsan, markaasay nafisi.
Markay nafista kadib bay daaqii haddana bilaabi buu nabigu sal lay slam. Ka warran buu yidhi sal lay wasalam, xadiis siduu u dhigayo, haddii markay dheregto keliyuhu fideen ay daaqa sii wadato, ka warran iska sii daaqdo, maxaa dhacaya? Ya kow way dhacaysaa. Adigu daaq xoolo dilay miyaad aragta? Wuu jiraa, soo ma? Waa jira. Daaqu xoolaha waa laayaa, laakiin goormuu laayaa? Wuxuu laayaa markay iska badiyo neefku, intuu iska badiyo uu joojin waayo oo xaari waayo oo qoraxda isu dhigi waayo, way dili marka dambe, calool qurun baa ku dhacaya. Nebigu marka wuxuu ugu miithaaliyey adduunyadani, xoolahani sidiisaba haddaadan waxoogaa si tartiiba u cunin oo markaad cunto waxoogaa aadan nafisin oo aadan iska saarin oo aad sii waddo uun, sii daba joogto uun, marka dambe isagaa ku dili. Bini aadamkii hore isagoon isbitaallo haysan oon dhakhaatiir quman lahayn ayuu inaga cimri dheeraa, inagana caafimaad badnaa. Kulli maxaan u wada jirranna? Ree magaalku kiniini baan ku wada soconnaa, waa isogna, jeebku inaga buuxa, oday iyo dhallinyaraba. Sababtu maxay tahay? Ibnulqayim caleyh raxmatullah, waana sax, dibiyan bay sax u tahay. Ibni aadamku mar kasta uu adduunyada cunitaankeeda badsadayo noocyadeeda, cudurradaa badanaya, soo maad arki, cudurradaa badanaya. Laakiin markuu shay freeshoo iska yar una yaraysto cunayo, cudurrada dhalanayaay way yaraanayaan. Bani aadamkii horiyo kan maanta joogana saasay ku kala gedisan yihiin. Cudurradan faraha badan ee adduunka hadda saaqayna sababta keenaya waxyaalahaas asalka ah. Saas daraaddeed macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal lla alay slam. Marka adduunyada inay ku dilin, ya iyadu iyana ku dilin, iyana ku galaafanin. Asbaabtaa iyo kuwo kaloo shareecadu marka sheegtay baynu kaga badbaadi karnaa imtixaanka xoolaha iyo hantida, oy ugu muhiimsan tahay inaad baraarugsan tahay oo khatarta ay leedahay aad ku baraarugsan tahay, aadna garanayso sidii aad khatartaa kaga badbaadi lahayd. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.